You are here for the cleaning?
Alla markay is eegeen ayaa waxay tiri, "Oh, waan ku filayay, ma waxaad ahayd gabadhii guriga masaxaysay? Soo gal." Way naxday Mariana Xuseen oo weliba ay og tahay saygeedii ka dhintay inuu gogol dhaaf sameeyey, gabadhan ku sameeyey.
Who are you?
Wadaage, halkani waa Hargeysa. Kusoo dhawo barta Mahad Cabdullo ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebookaba. Waa walaalkiin Mahad Cabdulla. Anagu xooga ma saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Inta badan waxaan xooga saarnaa markay noqoto arrimaha bulshada. Haddaba haddaad is oranayso barnaamijyadan ummaddu anfacaya, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe samayso, baylkana aadan ilaawin, aad weliba la wadaagto saaxiibada. Runtii aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay. Wadaaga, haddaba sheekada maanta aan ku hayaa waa sheeko runtii kaa yaabin doonta. Maxaad fili lahayd adigoo adiga iyo odaygaaga meel ku haydoo degan ku nool, oo weliba caruurtiina idinka koreen, laba hablood oo weynaaday oo shaqo tegay, idinkuna aad maaragtay howlgab noqoteen oo si degan aad markaa ugu nooshihiin, ayaa haddaba waxaa ku yimid dhimasho. Odaygaagii ayaa dhintay oo si deg deg ah oon la filayn ku timid dhimasho. Maxaad fili lahayd haddaba haddaad ogaan lahayd inuu lamaano kaleba lahaa oo markaa qof kale xiriir ay ka dhexeeyeen oo ilmo u dhashay? Waa barnaamijkan maanta idii hayo, runtii kaa yaabin doonta. Sheekadan haddaba waxaa la yidhahdaa After Love. After Love ayaa sheekadan la yidhahdaa. Filim baana laga sameeyey. Haddaad ku qorto After Love YouTube-ka waad la yaabi doontaa runtii. Kulan haddaba Aleem Khan Xuseen waa nin Bakistania oo Muslim ah oo muddo fara badan ku noolaa waddanka Ingiriiska. Wuxuu guursaday haddaba gabar iyaduna Ingiriis ah, Ingiliish caddaan ah, oo weliba diinta Kiristanka haysatay. Wuxuu gabadhaasi magaceeda la oran jiray Mariana Xuseen. Mariana Xuseen waxay noqotay gabar muslimada, diintana si qurux badan u qaadatay ood la yaabi doontid markay noqoto aragga iyo diintu waxay fartay dharka la xiranayo, iyo weliba markay noqoto ku dhaqanka diinta, dabeecadda, quruxda, wanaagga, edabta. Intaasoo dhanba waxay uga soo baxday dhaqankeedii iyo diinteedii inay markaa noqoto gabar muslimada oo muslimaduna ay ka dhab tahay, oo markaa ninkeedii Khan Xuseen uu sidaa ula noolaa. Laba caruur ah ayay isku dhaleen. Laba caruur, labadii caruur oo hablo ahaaba aada u koray si qurux badan, shaqooyin bay heleen. Ninkii odaygaa wuxuu lahaa saddex dukaan, Aleem Khan, oo markaa dukaamadii ka shaqaynaya. Wuxuu kaloo lahaa guryo. Iyaduna waxay ahayd Mariana Xuseen hooyo caruurteeda iyo odaygeedaba daryeesha. Waxay caan ku ahayd galab walba inay shaah uu aada u jeclaa inay la fadhiisto markay shaaha u samaysto, iyaduna ag fadhiisato, shaaha la cabto. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay maalmaha kamid a iyadoon la filayn si deg dega uu ugu yimid wadnuhu istaagay. Da-dooduna waa 60 jir. Halkaasna uu ku dhintay si lama filaana. Waxaa kusoo baxay inay kelideed noqoto, inay si qurux badan loo aaso, in adduunyada dhan looga yimaado dadkii caayiladooda ahaa oo markaa la aaso Master Khan. Haddaba maalin maalmaha kamid iyadoo guriga iska joogtay waxay tiri bal kala dabaro, looyarka inay la kashato wixii waraaqa yaalay iyo wixii ay kusoo wareegi lahayd iyo wixii caruurteeda loo wareejin lahaa iyo waxaasoo dhan iyadoo baaraysa ayay waxay la kulantay sawir ay qof dumar ah iyo wiil yar ku sawiran. Runtii aad bay ula yaabtay. Sawirkii bay saa u eegtay. Waxay kaloo aada u eegtay gabadhii, gabar caddaana bay iyaduna ahayd. Kadibna waxaa dhacay inay sii baartay moobiilkiisii oo markaa halkaa jacayl qurux badan, goormaad imanaysaa, waan ku tabay, waan ku waayey, quruxdeenii iyo sariirtiiba sidii bay kugu gulan tahay, maxaad dib ugu soo noqon weyday, ma weli waxaad ku mashquulsan tahay sawdigii markaa ii sheegay? Aleem Khan wuu u sheegay gabadhan kale inuu xaas leeyahay, inuu xaaskiisa Marian Xuseen, gabar Ingiriisada oo muslimada, inuu qabo, laakiin oo iyadana uu aada u danaynayay. Halkaasuu usbuuc walba wuxuu tegi jiray Faransiiska, xadka u dhexeeya Ingiriiska iyo Faransiiska, taasoo markaa uu la kulmi jiray gabadha iyaduna Faransiiska cad ah. Isla markii uu ninkani dhintay ee waxaan baartay jacayl cajiib leh ayuu halkaa ugu marin jiray hadallo qurux badan. Waxyaalaha kaloo yaab kale waxa weeye isagoo isticmaali jiray balwado oo isaga u oran jiray balwadahaas waa xaaraan waana khalad, laakiin isagu uu isticmaali jiray. Halkan kasoo saartay dokumentiyaro badan oo kala duwan, waraaqo badan oo ku iibsaday balwadaha maaragtay aan loogu talagelin in dadka muslimka ay markaa isticmaalaan. Siday sidaa u ahayd ayay waraaqihii sii baartay. Way la yaabtay gurigay degan tahay, meeshay ku nooshahay, xaafaday degan tahay, meelahay fasax tegi jireen. Waxaa yaab kale waxa weeye in labadii biloodba ama saddexdii biloodba uu fasax geyn jiray. Mariana Xuseen maalina fasax muu geyn, laakiin way ku qanacsanayd. Aad bay u jeclayd gurigeeda joogto, aad bay u jeclayd carruurteedana haysato. Weligeedna may baarin, kamayna shakin ninkeeda, kumayna fikirin habeen baa Odaygaagu gogol bax samayn doonaa. Sawiradii iyo cajalada video oo qurux badan oo ay u nool yihiin iyagoo markaa Cannes, Paris iyo Talyaaniga intaaba jooga ayuu ku dalxiisaya isaga iyo caruurtiisa iyo inankiisi yaraa. Waxyaalaha yaab kale waxa weeye inankaasi uu u jeclaa, u daryeeri jiray. Marka waxay ogaatay inkastoo caruurtiisa labada habloodna uu jeclaa, laakiin waxay dareentay in Bakistaantu ay markaa dareenayeen inay aada usii xiiseynayeen inay wiil u dhasho. Iyadoo yaaban oo sidaa ugu jirta baa maalin maalmaha ka mida waxay ku tala gashay in sida howlahani usoo xirmaan wiilkaa yarna ay u ogaato, bal inay u boqosho, ay tagto xadka Faransiiska Ingiriiska udhexeeya. Taasoo ay markaa tiri, waa inaan la kulmaa. Alla markay timid gurigii ay raadinaysay xaafadda, ayay waxay la yaabtay guriga areadan quruxda badan iyo sida loogu noolyahay cajiibka ah iyo siduu u afford gareeyay ama u awooday in gurigan oo kale laga bixiyo. Waxayna ogeyn hase yeeshee gabadha Faransiisku inay tahay gabar maamusha millions company oo iyadu isku filan oona waxbana uga baahnayn, laakiin ninkanuna ay wada wadaageen ilmaha yar inuu meesha ku dhasho. Mar alla markay soo gashay gabadhaasi gurigeeda, waxa uu ka shaqayn jiray dad ajnabi iyo dad kale oo markaa shirkada ay soo dirtaan oo masixi jiray. Mar alla markay is eegeen ayaa waxay tiri, "Oh, waan ku filayay, ma waxaad ahayd gabadhii guriga masixaysay? Soo gal." Way naxday Mariana Xuseen oo weliba ay og tahay saygeedii ka dhintay inuu gogol dhaaf sameeyey, gabadhan ku sameeyey. Hadalla laysma weydaarsana, gudahay u gashay. Waxay tiri, "Halkan iyo halkan iyo halkan baad nadiifinaysaa, waana ku filayay." Halkii bay markaa gudaha markay usoo gashay ayay iyadoona juuq dhihin nadiifintii bilowday, siday u ogaato, u baarto bal maxay gabadhan u damacsan tahay, goortay isbarteen siday tahay. Gabadhani markay hadal ma garin, guriga bay nadiifisay, jikadii bay. Wuxuu ahaa guri isdhex yaalla, aada u wasakhaysan runtii, oo inta badan waxaad moodaysay inay ahayd qof banaanka inta badan wax ka cuna, cuntona ma taalla, waxbana lagama cuno. Way u sheegtay in halkan cunto laga cunin, inankana ay usoo iibiso cuntooyin kala duwan. Halkaa waxay la qabsatay gabadhii, waxay ogaatay siday u nooshahay, sida alla dhinac walba oo laga maro. Maalmaalmaha kamid haddaba wadaaga, maalin maalmaha kamid waxay isiri, "Dharkii dhaq." Waxay soo saartay, ku aragtay armaajada qayb dharkii ninkeedii oo halkan waran. Qayb bay soo qaaday. Waxay taqaanaa uduga iyo carafka ama urka ninkeeda. Sidaasay u ursatay, mise waa isagii? Qaracan iyo naxdin iyo walwal. Mar alla markuu ku dhihi jiray, "Waan shaqo tegayaa," ayuu halkanna sariirtan sariir kale ugu furnayd meel kale. Kadib halkaa waxaa ka bilaabmay conflict iyo adkaysi. Waa waxay gabadhii Faransiiska ogaatay inay gabadhan u tahay gabadhii uu ka dhintay Aleem Khan uu ka dhintay. Inkastooy la maqlay oo ogeyd, laakiin may filayn sidan ay u eg tahay iyo sidan ay tahay. Markaa waxay ku tiri, "Maan ku filayn inaad adigu tahay qofkaa, waxaan moodayay si kalea la igu sheekeeyey iyo si kale." Halkaa waxaa dhex maray doodo fara badan iyo dhibaato, maadaama gabadhani inta badan lacaga fara badan ay iska haysatay, ilmahana uu daryeeli jirin. May ogeyna inuu ninkani dhintay. Way la-ayd. Waxay istiri, 3da bilood, 4 bilood, 5 bilood kulama soo xorerina, talow maxaa dhacay? Miyuu uga xanaaqay? Ma hadalla aan hore isku weydaarsanay baa dhibto keenay? Waa maxay haddaba hawshu sida u socoto? Marka Maryana Khan ayaa soo istaagtay, indhaheeda eegtay, waxay ku tiri, "Master Khan 2 bilood ka hor ayuu dhintay." Waxyaalaha idii soo dhaafay waxaa kamid a wiilkeedu oo aada khaatiyaan ugu istaagay cuntadan dibadda laga keenaya. Wuxuu yidhi, "Miyaadan aabbahay tusayn? Aabbahay maan arag, aabbahay 4 bilood, 6 bilood maan arag, maxaa ku dhacay aabbahay?" Isagoo inankii halkan joogo ayay Maryana Khaarna ku tiri, "Ninkaasi 3 bilood ka hor buu dhintay, sawiradan iyo halkan iyo videoyadan baan halkan kasoo saaray." Halkaa dhibaato badan iyo dagaal badan iyo yaab badan ayay labadooduba difaac iyo weerarba ka galeen. Dad wadaaga, haddaba filimkaa daawato waxaa la yihahdaa After Love. Waxyaalo fara badan oo adigoo kuu baxay ayaad arki doontaa. Haddaba aan usoo noqono kuweena. Waa run inaan laga shakin ninkaaga, waa macquul inaad meel walba trust garayso oo lays aamino, waa macquul. Laakiin waxaad ogaataa dad naga mida inay iyaguna ilmo kale meel u joogaan ay leeyihiin. Waxaad mar walba qurux badan in nin yahow caruurtaadan iyo caruurta kale at least inay isbartaan intuu conflict iman lahaa. Ilaahay baa ugu waqtigu dhimashadu imanayso. Bal qiyaas caruurtaadii oo 25, 26, 27 jira oo soo baxeen caruuro kale oo 15, 14, 16 soo baxeen, walwalka, naxdinta iyo dhibaatada iyo markay noqoto economiga, bal maxaad filaysaa? Waxaan ku wanaagsan qacdu mar qura isdhaafi. Mar alla markay koraan oo is aragta caafimaadkaaga, Ilaah baa caafimaadka bixiya. Runta u sheeg caruurtaada, kuwa majuurkaa la soo fadhiiso, waxaad tidhaahdaa, "Caruura waxaa jira aan dhalay oo hooyo kale ii dhashay. Yes, xanuun baa imanaya. Yes, xaaskii dhibaato fara badan baa imanaysa.
Intaasay kula soo tacaalaysay 40 sannadood, 30 sannadood ayay guriga kugula noolayd, adiga ayay ku aamintay, waad samaysay, soo maha? Waxaa ka daran adigoo oo qariya. Markaa adigoo early soo saaro isbara ayaa ka qurux badan intaad qarinayso. Hore ma u dhacday? Boqolaal jeer bay dhacday iyagoo magaalooyin fara badan oo garanayno odaygii markuu dhintay lacagihii la qaybinayay, markii lagu kala tegay, cid walba ay qaybsatay lacagtii, ay soo baxeen laba saddex kale xanuunka laga galaya. Marka xaqoodii yaa gudaya dhulalkii ay lahaayeen? Kadibna waxaa dhacaysa in qaar fara badan oo ka mid ah oo annaga naga mid ah aanu ka fikirno material oonu u diidno oo niraahno ka socda meesha. Way dhacday, magaalooyinka fara badan bay ka dhacday. Haddaba waxaan idinka codsanayaa meel walbaad ku nooshahay in aad sheegto ood xanuunka mar qura isdhaafiso, intii hadhow oo ilmahaasi markaad dhimato wax walbana loo diido, xaqoodii loo diido, uu nacayb weligii kugu beerayo. Qiyaas adigoo dhintay iyo ilmahaas oo wax walba in loo diiday markay soo istaagaan, nacaybka uu kugu beerayo, nacaybka uu kuu qaadayo, bal qiyaas. Biis baad ku jirtaa, god baad ku jirtaa ilaa laga gaarayo markii aakhiro la yimaado, la oranayo: "Maxaad adduunka ka qabatay? Maxaad beenta sheegtay? Ilmahan yar, ilmahan yar maxaad uga qarisay walaalahood? Xaqoodii xaggee baad geysay?" Wadaaga meel kastood ku nooshahay, ilaali xaqa caruurta iyo xaqa waalidka iyo xaqa xaaska. Mariana Xuseen muslimnimo iyo jacayl iyo qurux ka qaaday, cuqdad iyo xanuun baa ku dhacay ay oranayso ama oranayo: "Sidaan maan filayn ninkaygu inuu been ii sheego, maan ka filayn. Diintan waxaan u qaatay qurux, ma aha keliya isaga, ugamana tegayo xumaan baa lagu geystay, laakiin haddana waxaa wanaagsan in tusaale oo u noqotid adigoo muslim ah la soo galay diintaadii la bartay, tusaale inaad u noqoto markaa hogaanka lagugu daydo. Barnaamijkeenii maanta After Love intaasaan kusoo xirayaa. Haddaad isleedihiin barnaamijkani bulshadu anfacaya, waad qaybin kartaa. Runtii aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin.